Daawo ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi oo ka sheegay gobolka Kalareeda xilli uu ku jiray ololaha doorashada dalkiisa hadal ku ah dilqaaf dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa gobol ka mida gobolada ugu dadka badan dalka Hindiya ka sheegay inay dadka gobolkaasi caruurta ay dhalaan ay ka nafaqa liitaan caruurta Soomaalida. Ra-iisul wasaaruhu ku jira ololaha doorashada dalkaas ayaa meel fagaaraha wuxuu ka sheegay caruurta gobolkaas oo ku yaala dalka Hindiya inay ka liitaan caruurta Soomaalida. Gobolkaas oo ka mid a gobolada ugu caruurta badan dalka Hindiya ayaa wuxuu ku galay ololaha doorashada oo uu meel fagaara ah ka sheegay inay caruurtiisu ka xun yihiin, islamarkaasna ka caafimaad liitaan kana fool xun yihiin caruurta Soomaalida, taas oo ummadda Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyeedba ku ah fadeexad aada u weyn ama ku ah dhaleecayn marka loo eego hababka diblomaasiyiinta ee caalamka iyo sida ay madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha dunidu ay u hadlaan. Arrintaasoo dadweynaha aan Soomaalida ahayn markii ay daawadeen aada uga hadleen, islamarkaasna aanay dowladda Soomaalida ah ama cid Soomaali ah aanay ka hadal arrintaasi iyo si waxa uu ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya uu kula kacay ummadda Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ayaa meel fagaaraha si cad uga sheegay in ay ka liitaan caruurta gobolkaasi caruurta Soomaalida, isagoo sheegay in laga soo qaado heerkaas ayaanu doonaynaa, islamarkaasna waxyaabaha uu qabanayo ka dhigay in caruurta gobolkaasi mudnaanta koowaad in laga bedelo caruurta Soomaalida oo ay la heer noqdeen, taasoo ah mid wax aada iyo aada loola yaabay, islamarkaasna ummadda Soomaalidu aanay cid ka hadashay weli la arag. Haddaba muuqaalkii daawo marsagoo hadlaya.
जनजातीय जनता, scheduled tribe, उसमें जो child death ratio है, सोमालिया से भी स्थिति खतरनाक है। यहां केरल की जनजातीय जनता, शेड्यूल्ड ट्राइब, उसमें जो child death ratio है, सोमालिया से भी स्थिति खतरनाक है। यहां केरल की जनजातीय जनता, शेड्यूल्ड ट्राइब, उसमें जो child death ratio है, सोमालिया से भी स्थिति खतरनाक है। यहां केरल की जनजातीय जनता, शेड्यूल्ड ट्राइब, उसमें जो child death ratio है, सोमालिया से भी स्थिति।